Sanad gurad wacan. Maantoo kale waxay ku aastaysan tahay xilligii ugu horreysay ee dhidibada loo taagay telefishinka iyo raadiyaha warbaahinta Codka Baay Bakool. Warbaahinta Codka Baay Bakool ayaa door weyn ka qayb qaadatay lana koobsatay abaarihii baahsanaa ee ka dhacayay geyiga Soomaaliya. Sidoo kale waxay door muuqda ka qaadatay roobkii dayrta ee watay fatahaadda saameynta xooggan dhalatay, taasoo geysatay khasaare naf iyo maal ah oo guud ahaan Soomaaliya ka dayaysay. Warbaahinta ayaa qayb weyn ka ahayd soo bandhigista dadyowga ku go'doonsan goobaha biyomareennada iyo sidoo kale u gargaaridda dadka danyarta. Sidoo kale warbaahinta Codka Baay Bakool ayaa kaalin muuqan ka qayb qaadanaysay soo bandhigista ganacsiga iyo deegaanada iyo bilicda deegaanada quruxda badan. Warbaahinta Codka Baay Bakool ayaa ah warbaahinta Codka Baay Bakool maanta ayaa waxa ay ku aaseysan tahay xilligii ugu horreysay ee dhidibada loo taagay 26-ka Disembar 2022-ka, oo ah sanadkii aynu soo dhaafnay. Maanta waa sanad guuradii koowaad ee warbaahinta Codka Baay Bakool. Qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Kismaayo oo mikrofoonka la dhex marnay ayaa hambalye iyo bogaadin u diray warbaahinta Codka Baay Bakool dhammaan howlwadeennada iyo maamulka. Sidoo kale dhallinyarada ayaa dhankooda dhiirigelin iyo bogaadin iyo dardaaranba iskugu daray howlwadeennada, gaar ahaan sidoo kaleba maamulka warbaahinta Codka Baay Bakool, hawsha ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo doorka muuqda ay soo bandhigista iyo ka qayb qaadashada fatahaadda dalka ka jirtay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Magacayga waa Safaan Deeqsi. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa raadiyaha iyo telefishinka Codka Baay iyo Bakool oo maraya sanad guuradii koowaad. Waxaan kale ugu mahadcelinayaa shaqada wanaagsan ee ay bulshada u hayaan, iyagoo soo gudbiya warbixinno, barnaamijyo qurux badan. Waxaan leeyahay shaqadaad bulshada u haysaan hore idiin hambalyaynayaa.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa wariyaha barnaamijkan iga duubayo. Si guud ahaan warbaahinta, maadaama sanad guurada ay kasoo wareegto codka ay ku hadasho Baay Bakool, waan u mahad celinayaa. Si hadda loo fiiriyo, aniga gobolkaana ku dhashay Kismaayo, laakiin ha yeeshee dhalasho ahaan waxaan kasoo jeedaa degmada Baraawe iyo si guud ahaan reer Koonfur Galbeed. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo aan leeyahay dhammaan. Waan u hambalyeynayaa, hawadan u marsiinayaa. Runtii waan ku farxsanahay inay intaan ay soo gaarto.
Magacaygu waa Nuur Muxiidiin Cali. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Kismaayo. Waxa aan halkan hambalyo uga dirayaa raadiyaha iyo telefishinka Codka Baay iyo Bakool oo markaasi sanad guuradoodii koowaad ay ku beegan tahay maanta. Waxaan leenahay noqda warbaahintii dadka iyo dalkeedaba u adeegta. Sanadkan iyo kiisa xigaba waxaan idiin rajaynayaa in aad noqotaan kuwo halkaani meel ka sarreysa taagan.
Waxaan u hambalyaynayaa warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Waxaan leeyahay sanad guurada wacan. Waxaan leeyahay waxaad u shaqeynaysaan ummadda Soomaaliyeed, geedi socodka dowladnimo ayaad, waxaan leeyahay, kaalin fiican ka qaateen. Waxaan idin rajaynayaa guul Ilaahay idinkiisa, inaad maxay ahayd aad ka mid noqotaan warbaahinta dadka dalka iyo dadka maxaa u halgamaya. Waxaad ku jirtaan istaragal, waxaad ku jirtaan halgan, waxaad ka mid tihiin maxay ahayd askarta dhimanayso iyo wariyaasha waa isku mid. Marka waxaan leeyahay adduunku wuxuu noqday, wuxuu u guuray digital iyo warbaahin ayuu u guuray. Waa laga tagay maxay ahayd wixii maxay ahayd fadhi ku diradii waa laga tagay. Adduunka hadda waxaa waaye waxaa lagu dagaalamaya warbaahin waaye. Qof walbow waxaan leeyahay waddankaaga ayaa waddan ku ah. Weriyo, waxaan leeyahay waddankaaga hadduu xun yahay waad xun tahay, hadduu waddankaaga fiican yahayna waad fiican tahay. Waddankaaga haddii aad fiicnaysana wuu fiicnaanaya, haddaad xumaysana wuu xumaanaya. Waxaan leeyahay weriyaasha Codka Baay Bakool, waxaan leeyahay shaqo fiican ummadda u haysaan, shaqadiina hor u wata. Hambalyo ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, guuleysta ayaan leeyahay. Waa inaad dadaashaan, waa inaad ku halgantaan, waa inaad dadka mideynta. Wariyaasha waxay ka mid yihiin inay ummadda mideeyaana loogu talagalay, sababta oo dad badan oo waxaa jira wariyaasha dhegeysto. Hadduu kicin sameeyona kicin dadka way kacayaan, hadduu dadka uu dejiyona macnaha xasaradaha wariyaasha adduunka, xasaradaha wariyaasha ka mid yihiin waxa kiciyo. Marka waxaan leeyahay xasaradaha hadda maxaa ama mid qabiil ha noqoto ama mid kale ha noqoto, waxaan leeyahay dadka ku dhex milmin inaan Ilaahay niiga dhigin, Ilaahay kuwa toosi niiga dhigo.
Annagana waa inii garab taagannahay, codkiina mar walba waan dhegeysanaa, waana inuu riiqaynaa. Hambalyo ayaan leeyahay.
26-ka Disembar 2023-da oo ah maanta ayaa waxa ay u tahay sanad guradii koowaad ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Halkani isla markaa anigoo ah Maxamed Naasir Cinri waxaa hambaliyo taaniyadu diraya dhammaan bahda warbaahinta Codka Baay iyo Bakool, howlwadeennada, maamulka iyo dhammaan waaxyaha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.